Soo dhawaada ay khiyaarey meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, isbahaysiyada ku loolamaya xukunka dalka oo aad iyo aad xaaladoodu ay maaragtay usii laba kaclaysay. Saraakiisha ciidamada Tigrayga, ninka lagu magacaabo waa ninka taliyaha lugta haysta, Genaraal Magbey, ayaa ka soo muuqday buuraha dhaadheer ee silsiladda, isagoo halkaasi ku hogaaminaya ciidamada Tigray. Xogaha ayaa sheegaya ciidamada Tigray inay dhulka buuraleyda soo galeen ee xuduudka dheer ku teedsan Axmaarada. Howlo waaweyn ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayuu khilaaf weyn dhexdooda soo galay. Jabuuti ayaa ku eedeysay Itoobiya faragelin qaawan iyo sheegasho dhuleed iyo inay madax bannaanidii dalka Jabuuti ay ku xadgudbayso, oo ayba ku tilmaamayso Jabuuti qayb ka mid ah dalweynaha Itoobiya, iyadoo wasiirka ee maaliyadda iyo wasiirro kale oo Etoobiyaanaba ay warbaahinta u sheegeen inaan Jabuuti laga aqbalaynin inay maaragtay ay ganacsatada Itoobiya ayadu say doonto oola macaamisho, oo ah inay canshuurta ama kordhiso ama ajendayaal kale iyo shuruuco kale ay keento oo ka dhigan Itoobiya wax walbo la jaangoynayo gudaha Jabuuti waa inay qayb ka noqoto. Labada dal xaaladooda cirkay ku jirtaa, iyadana waan galaynaa. Xogaga Oromada, Oromo People Liberation Front loo yaqaano OLA, ayaa waxay leeyihiin duleedka Addis Ababa ayaan ku laynay saraakiil, xaafado ka mid aan ku laynay bay leeyihiin. Marka qowmiyaddii Axmaarada oo ka falcelisa ayaa waxay leedahay Oromadu waxay naas nuujinaysaa jamhad ay rabto mustaqbalka inay la wareegto ama dalka Itoobiya la wareegto ama Oromiya ay la wareegto. Meesha Amxaarada Addis Ababa hadday 300 kilomitir usoo jirsadaan lagu kicinayo Bayraktar TB2, drones qarxinaysa iyo balaayo lagu kicinayo. Ayadana xogagaas baa waxay leeyihiin wax la aqbali karaa maaha. Oromo qorshe naad hoosta iskala xidhiidhaysaa bay leeyihiin, oo ciidamadii OLA laayay ayaa laamiga dhex tuman caasimadda, bay haddana hawdka dib u gelayaan dhulka Oromiya ah. Dhanka deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar ahaa eedo waaweyn baa loo soo jeediyey, dad buu xasuuqay, dembiye waaweyn baa loo ururinayaa. Hadda gobolka Qoraxay qaybaha xuduudaha ayay kacdoon ka taagan yahay dadweyne. Ciidamo badan bay dowladdu daabushay markii laga baqay inay ciidanka iyo dadku ay dagaalamaan oo ciidanka halkaasi lagu dhibaateeyo. Dowladdu ciidamo horley ku daabulaysaa oo dhibaato geysan kara saacad kasta. Sidoo kale dhankan iyo Nogob, magaalada Dhuxun, gobolka Nogob, ayadana shirar baa ka soo waxaa laleeyahay ciidankii saraakiisha dowlad deegaanka ayaa halkaas samanaar loogu qabtay. Qorshayaal waaweyn baa la fulinayaa. Weli ma dhicin in Dhuxun oo degmo yar ah loo daabulo ciidankii saraakiisha guud ee deegaanka oo halkaas shirha lagu qabto. Yaa laga dhuuminaya, yaa laga fogeynayaa? Ma jamhadnimadii Cagjar lagu lalahaa jamhadnimu soo wadaa ee Oromadu ay lahaayeen wa ninkan waa gooni goosub diyaarinaya bu socda. Mustafa geesinimadaa ma leh. Waa kii wasiirkiisu yidhi hadalka madaxweynaha waa lasoo jarjaray. Madaxweynuhu Etoobiyaanimadu jecel yahay, midnimadu jecel yahay, ma go'ayno kamana shaqaynayno, midnimada jecel yahay waa kii yidhi. Iyo Cabdi Iileygan ay Oromadii buunbuuninaysa, ayadana waan dul istaagaynaa. Marka khaari barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya, leegtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeen idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno xaaladda dalka Itoobiya ayaa siyaasad ahaan u cakiran. Caalamkii oo dhan baa la yaaban oo wuxuu yaaban yahay war dalkii Itoobiya la dhahayay qori unbaa ka caanbaxa, dil, weerar, duulaan, diyaar garow oo keli ayaa Itoobiya yaa caanka ah. Addis Ababa dowladdu maalin kasta gurmad bay diraysaa furmaha hore, maalin kasta ciidamo hor leh ayaa la geynayaa, dagaal loo qaadaya, dhaawacyaa la keenayaa, meydad baa la keenayaa Addis Ababa. Maxaabiis la soo daayey oo iska soo fasaxeen mucaaradku ayaa imanaya Addis Ababa oo dib loo diiwaangelinaya. Marka dal saa ku jira ayaa haddana doonaya inuu duulaan qaado oo dowlado kale deriska ah u hanjabaya, sida Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Masar, Suudaan. Oo Suudaan waxaad ogtihiin shalay dagaal culus inuu ka dhacay xuduudka Alfashaqa iyo halkaas inuu dagaal ka dhacay oo ku dagaalameen ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa Suudaan ku dagaalameen, oo Etoobiya ay duulaanka qaaday. Marka dadku adduunku wuxuu isweydiinayaa, Etoobiya horta waa dowlad fac weyn Etoobiya, waana federaal. Dalku markuu federaal yahay inta badan wuu badbaadaa. Tusaale ahaan, dalku markuuna federaalayn, hadduu hal dagaal meel ka dhaco, asaga dhan gudihiisa wuu isqabsanayaa. Hadduu hal mudaharaad dhaco, wuu wada isqabsanayaa. Sababta hadda markay Oromo mudaharaadaysay, dowladdeeganka mudaharaad kama jirin, Amxaara kama jirin, Tigray kama jirin. Oromadu waxay ayaga gaar ay ka mudaharaadayeen. Laakiin haddii jamac dalka dhan hadduu ahaan lahayn federaal, dadku isku wada dareen bay ahaan lahayn, oo waxay noqon lahayd Oromada joogtay deegaanka inay dibadbax, inay dadka deegaanku si raacaan oo Etoobiya dhan baa isbeddel baa socda, waa dadku dhan ay israacaan bay noqon. Laakiin markii laba dowlado kale kala yahay, isku dareen iyo isku wax lama, isku dhibaato lama wada ah. Qolo walba waxeeda gaarkay u hadlaysa ka hadlaysaa. Marka Etoobiya hadda dalku maadaama federaal yahay, countiga ama aan dhaho ismaamulka Addis Ababa ee dowladda dhexana ay ku shaqayso waa nabad, laakiin gobolladu way hulcayaan. Duniduna ma ogo, duniduna waxay joogtaa caasimaddii bes. Baxardaar shir kama dhici karo, diblomaasiyiin iyo madax dowladeed ama safarada aadi kama aadi karaan, Naasireed ma aadi karaan, meel la aadi kara ma leh caasimadda. Laakiin Abiy wuxuu leeyahay cirkaasay maraysaa, guryo cusub baxari ka jarayaa, laamiyo cusub u dhisayaa, balaayu wadaa. Haddana sidaa ay tahay, magaalada maalin kasta ambalaasta waxay keentaa ama ciidamadu ay keenaan meydad ayagoo wata oo dagaal kusoo jira. Marka horta xaalka Etoobiya waa iska saas. Taasi waxaa kale dadkan way wada ogsoon yihiin. Midda kaleete, Tigraygu dowlad madax bannaan bay noqonayaan siduu wax ku socdo waay. Sababta Oromo uma qorshaysno inay Tigray iska difaacdo. Oromo xogta la siiyo waxaa waaye, nimanka haddaad xabad ku ridaan ma istaagayaan, nagama hadhayaan, Addis Ababa imanayaan ee xabadaha ku ridin. Ayadaa Oromo ku tashatay, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda. Abi waxaa dhegtaa habeeni maalma lagaga hadlayaa, nimankaa xabadaha iskugu ridin, haddaad rabto inay dhibaato kusoo gaadho xabadaha ku ridin. Ciidamadaad ogeydeen ee bil la daabulay ee waxa taangiga qulqulaya aad la yaabaysa, waxaa lagu leeyahay maalin walba shan taangi baa dib u soo baxa oo Addis Ababa dib ugu soo laabtay. Markay meesha ku cajiseen, Abina u geesinimo amarku siiye uu waayay. Sababtoo ninkii taliyaha lugta ee ciidanka Tigrayga buuraha silsiladu joogaa baa layidhi ee Tigrayga iyo Amxaarada ee kala bara. Halkaa wuxuu ku haystaa 100,000 askari ka badan oo Tigray ah oo wada malabsanaya oo micdu intaa la egtahay oo amar sugayaal ah. Hal mar hadday dhaqaaqaanna wax hor istaagay ma horay. Waagii hore iyadoo Etoobiya oo dhan la dagaalisay, Eritrea, adduunka o dhan iskugu tegey, oo diyaaradihii casriga ee waqtigaa socday 2020-kii, diyaaradihii Afrika markaa ku cusbaaba, Bayraktar TB2 markaa loo isticmaalay, Amxaaro oo 40 milyan madaxa gelinaysana mucaarad iyo muxaafidba ay markaas jilibka u dhigatay, ayaa Tigrayga silac iyo saxari lagu celiyey. Maanta hadday Axmaaro horboodis ka war, maanta hadday gabdhaha Axmaarada caana la daba socdaan, biyaha ushubeeshaha u karinayaan, Faano ay la socoto, jidadka loo furayo, ayna jirin maleeshiya boqolaal kun oo Amxaaro ah oo jilibka dhigaya ayna jirin. Amxaaro waaga waxay u dagaalamaysay Abiy bay rabeen xukunka inay kala wareegaan. Waxay lahaayeen haddii nimankan la jabiyo horta Abiy waxay isku dhaceen, waxay maxaa Tigray xabadda uga daysay? Waxay rabeen nimankan maadaama tira yar yihiin in xabadda lagu wado ilaa madaxdoo dhan la laayo, kadib inta ugu dambaysa ay soo dhiibaan, xuduudahana loo furay si ay u qaxaan, ay dhalinyarada xuduudaha uga tallaabaan oo Tigrayga siyaasadda laga baabi'iya Axmaarada. Kadib Axmaarada waxay rabeen markay siyaasadda Tigray laga baabi'iyo inay inqilaab samayso, haddii xataa inqilaab noqon weydo inay toos Addis Ababa u galaan ay rabeen. Laakiin markii Tigraygii lala heshiiyey ee Tigraygii la yidhi xabadda laga daayo, Amxaaro way arrintii si kale ku noqotay. Intii dowladda la socotayna way isgaabisay. Dee ciidan Amxaaro oo markaas inqilaab weyn samayn karin ma jirinba. Faanayd faanana duurka gashay Liyu Booliskii. Marka hubka laga dhigan, Oromo hubka naga dhigaysaa la yidhi, oo hadhow rabta inay nalayso. Oromo hubka laga dhigayaa maya, yaa laga dhigayaa? Oromo Axmaariya waxaa laga dhigaya Soomaalida hubka. Labada ciidan baa loo jeeday oo laslahaa nagasti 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 baa socotay. Hadday Tigray dagaalameen oo Liyugoodii ciidanka militariga ay jebiyeen, nagasti Amxaaro.
Ayaa ciidanka militariga layn baa lalahaa oo Liyu Booliskoodii ah, oo taliyahooda guud waa kii baxsaday oo haddaba duurka ku jira, Jenaraal Mamo ninka la dhaho. Nagas waxaa sala kuwa Soomaalida waay oo iyaguna dee ciidan tiro badan ahaa, inkastoo Mustafa Cagjar uu saraakiishii intuu bahdilay oo shirqoollo u dhigay, markuu qudhiisu cabsi baa ku jirtay, markuu warbaahinta Etoobiya waraysiinay uu lahaa Liyugu khatar bay ku yihiin dowladnimada uu lahaa. Saraakiisha markuu aad u lahaa ciidanka deegankuna ayagu way iska kala yaaceenba. Markii dambena waa kii mushaarkii laga goostay, la yidhi mashruucii Liyuga systemkii ku jiray mushaarkii waa la saaray, boolis baa loo aqoonsaday, wixii Liyuga waa la laalay, systemka baarlamaanka Etoobiya laalay, dee waa lagu kala cararayba. Markay khayr gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.